Waayahay, waxaad ii sheegtaa odayaal baad nabadoon noqotay, qabiil nabadoon kaga dhigtay. Inta odayaasha nabadoonka ay kaa dhigay inaad nabadoon u noqotid, meeqa oday wey oo nabadoonnimada kugu dooratay?
Waxay ahaayeen 46.
46.
Haa.
Magacyadooda ma kala taqaani?
Magacyadooda hadda mi aniga buug aan hayaa mise 46 ay ahaayeen dadka qubayska.
46.
Haa.
Meeqa lafahooda, qabiilkooda, jifooyinka?
Jufooyinka dhan ay ka koobnaayeen.
Jifooyinka o dhan bay ka koobnaayeen.
Haa.
Waayo, ilaa shan iga tiri, ilaa lix, 46 ilaa lix ka tiri, ama nabadoona ama dad kale oo ka taqaani, ama ugaas ama malaaq waxoo taqaani.
Ugaas Ma jiro, ugaas ma leh.
Ma lahan miya?
Haa.
Nabadoon ay leeyihin. Waayahay, meeqa nabadoon? Shan nabadoon, lix nabadoon ii tiri oo meesha kugu oo ku yiri gal, ila nabadoon la'aan wax ma soconayso.
Dadku horta shacab dhan oo dadka wax la xukumaya deegaanka Bacadweynana joognay, qubayska dhamaana isku yimid oo balbalada weyn oo suuqa la isugu yimid.
Waan gartay.
Shacab iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo waxa dhan meesha suuqa aa aragteen oo balbalada weynaha aa la jooga.
Waan gartay.
Nin marka anu hadda gooni aan uga soo qabto dadka uun safka wareegga dhan ku jiray 46 iyo 46 iyo 46 waa ka badnaa. Saf saasoo wareega oo qubaysoo dhan waa meesha ku kulansanaa.
Midaan rabaa.
Yaa.
Midaan kaa rabaa. Hadda waxay tiri 46 wey.
Haa.
Waa sax?
Sax.
Haddii 46 tahay, 46 haddana waxay tiri 46, 46, 46 aad tiri.
Haa.
Marka hore 46 sheegtay, 46da horaa sheegtay, ilaa 10 iga tiri, ilaa lix iga tiri.
Oo odayaasha la
Odayaasha magacaantoodii ah.
Waxaa ka mid ahaa
Haye.
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf xaguu ku nool yahay hadda?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Aadan Cali Dhoore.
Aadan Caloore.
Haa.
Xaguu ku nool yahay?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Waan gartay. Yaa kale?
Waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Gaawiye.
Gaawiye.
Haa.
Maxaa loo raacayaa?
Cabdullaahi maxaa Yuusuf Siyaad.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Cabdullaahi maxaa Cabdullaahi Muuse Siyaad.
Cabdullaahi Muuse Siyaad xaguu ku nool yahay?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Muxuu ku leeyahay?
Waxba kuma le, waa dadka deegaanka.
Nadoonna ka mid yahay.
Haa.
Waan gartay. Saddex waa ka hayaa.
Magacyadii saddexdaas hadda waa soo dhiftay, laakiin dadkii 46 nin aniga imo xilligaasna xilli wuxuu ahaa fog.
Waan gartay. Yaa goobjoog ka ahay?
Aniga markii bareeg soo yaa ayaga goobjoog ka ahaayo, dadka 46dii ka mid ahaayeen.
Waan gartay. Nimanka cadowga ma joogaan markaas lagu dooranaya?
Ma joogin.
Waa ka maqnaayeen.
Haa.
Waan gartay. Kadib ayaga lagu geeyey?
Meesha kadib degmada meesha waxaa ka yihiin saldhigga.
Saldhigay ku geeyeen.
Bacadweyne.
Waan gartay.
Marka sidaasaa aa lagu geeyey.
Aye.
Markii qabiilkii wadi waayey dagaalkii oo laga adkaaday, dadna wuxuu ogolaaday inay iska soo galaan, dadna waa ka tegey.
Iyay galeen shabaabka?
Macnaha deegaankii soo galeen.
Waan gartay.
Dadna waa iskala joogay oo waxaa rabtaan sameeyuu yiri, dadna wuu ka tegey.
Waan gartay. Ma qabiilka oo dhan buu shabaab ka adkaaday?
Haa, qabiilkii deegaankan deganaa dagaalka kuma kala harsanayn.
Waan gartay. Marka shabaab isu dhiibeen mise?
Haa, dadkii haray.
Shabaab isu dhiibeen.
Shabaab isu dhiibay.
Waan gartay.
Dadkii tagana hadda waa tegeen.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa hadda adiga shabaab fikirkee ka aaminsan tahay?
Anuu shabaab wax aanu hayo lama arko.
May shabaabku ma niman cadowga inay yihiin oo khawaarija mise niman saxan ay yihiin?
Waxaa la yiri nimaa yiri yaa nin soo jeeda weligay ma xaman. Anugu horta waxaan iska ahay nin shacab ah. Warkayguna wuxuu ku aruursan yahay xilligan anugu dowladdan taageersana.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa odayaal baad nabadoon noqotay, qabiil nabadoon kaga dhigtay. Inta odayaasha nabadoonka ay kaa dhigay inaad nabadoon u noqotid, meeqa oday wey Oo nabadoonnimada kugu dooratay?
Waxay ahaayeen 46.
46.
Haa.
Magacyadooda ma kala taqaani?
Magacyadooda hadda mi aniga buug aan hayaa mise 46 ay ahaayeen dadka qubayska.
46.
Haa.
Meeqa lafahooda, qabiilkooda, jifooyinka?
Jifooyinka dhan ay ka koobnaayeen.
Jifooyinka o dhan bay ka koobnaayeen.
Haa.
Waayo, ilaa shan iga tiri, ilaa lix, 46 ilaa lix ka tiri, ama nabadoona ama dad kale oo ka taqaani, ama ugaas ama malaaq waxaa taqaani.
Ugaas Ma jiro, ugaas ma leh.
Ma lahan miya?
Haa.
Nabadoon ay leeyihin. Waayahay, meeqa nabadoon? Shan nabadoon, lix nabadoon ii tiri oo meesha kugu oo ku yiri gal, ilaa nabadoon la'aan wax ma soconayso.
Dadku horta shacab dhan oo dadka wax la xukumaya deegaanka Bacadweynana joognay, qubayska dhamaana isku yimid oo balbalada weyn oo suuqa la isugu yimid.
Waan gartay.
Shacab iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo waxa dhan meesha suuqa aa aragteen oo balbalada weynaha aa la jooga.
Waan gartay.
Nin marka anu hadda gooni aan uga soo qabto dadka uun safka wareegga dhan ku jiray 46 iyo 46 iyo 46 waa ka badnaa. Saf saasoo wareega oo qubaysoo dhan waa meesha ku kulansanaa.
Midaan rabaa.
Yaa.
Midaan kaa rabaa. Hadda waxay tiri 46 wey.
Haa.
Waa sax?
Sax.
Haddii 46 tahay, 46, haddana waxay tiri 46, 46, 46 aa tiri.
Haa.
Marka hore 46 sheegtay, 46da horaa sheegtay, ilaa 10 iga tiri, ilaa lix iga tiri.
Oo odayaasha la
Odayaasha magacaantoodii ah.
Waxaa ka mid ahaa
Haye.
Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullahi Yuusuf xaguu ku nool yahay hadda?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Aadan Cali Dhoore.
Aadan Caloore.
Haa.
Xaguu ku nool yahay?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Waan gartay. Yaa kale?
Waxaa ka mid ahaa nin la yiraahdo Gaawiye.
Gaawiye.
Haa.
Maxaa loo raacayaa?
Cabdullaahi maxaa Yuusuf Siyaad.
Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi.
Cabdullaahi maxaa Cabdullaahi Muuse Siyaad.
Cabdullaahi Muuse Siyaad xaguu ku nool yahay?
Bacadweyne.
Bacdweynu joogaa.
Haa.
Muxuu ku leeyahay?
Waxba kuma leh, waa dadka deegaanka.
Nadoonna ka mid yahay.
Haa.
Waan gartay. Saddex waa ka hayaa.
Magacyadii saddexdaas hadda waa soo dhiftay, laakiin dadkii 46 nin aniga imo xilligaasna xilli wuxuu ahaa fog.
Waan gartay. Yaa goobjoog ka ahay?
Aniga markii bareeliga soo yaa ayaga goobjoog ka ahaayo, dadka 46dii ka mid ahaayeen.
Waan gartay. Nimanka cadowga ma joogaan markaas lagu dooranaya?
Ma joogin.
Waa ka maqnaayeen.
Haa.
Waan gartay. Kadib ayagaa lagu geeyey?
Meesha kadib degmada meesha waxaa ka yihiin saldhigga.
Saldhigay ku geeyeen.
Bacadweyne.
Waan gartay.
Marka sidaasaa aa lagu geeyey.
Aye.
Markii qabiilkii wadi waayey dagaalkii oo laga adkaaday, dadna wuxuu ogolaaday inay iska soo galaan, dadna waa ka tegey.
Iyay galeen Shabaabka?
Macnaha deegaankii soo galeen.
Waan gartay.
Dadna waa iskala joogay oo waxaa rabtaan sameeyuu yiri, dadna wuu ka tegey.
Waan gartay. Ma qabiilka oo dhan buu Shabaab ka adkaaday?
Haa, qabiilkii deegaankan deganaa dagaalka kuma kala harsanayn.
Waan gartay. Marka Shabaab isu dhiibeen mise?
Haa, dadkii haray.
Shabaab isu dhiibeen.
Shabaab isu dhiibay.
Waan gartay.
Dadkii tagana hadda waa tegeen.
Waan gartay. Waxaan kaa rabaa hadda adiga Shabaab fikirkee ka aaminsan tahay?
Anuu Shabaab wax aanu hayo lama arko.
May Shabaabku ma niman cadowga inay yihiin oo khawaarija mise niman saxan ay yihiin?
Waxaa la yiri nimaa yiri yaale nin soo jeeda weligay ma xaman. Anugu horta waxaan iska ahay nin shacab ah. Warkayguna wuxuu ku aruursan yahay xilligan anugu dowladdan taageersana.
Aye.
Markii qabiilkii wadi waayey dagaalkii oo laga adkaaday, dadna wuxuu ogolaaday inay iska soo galaan, dadna waa ka tegey.
Iyay galeen Shabaabka?
Macnaha deegaankii soo galeen.
Waan gartay.
Dadna waa iskala joogay oo waxaa rabtaan sameeyuu yiri, dadna wuu ka tegey.
Waan gartay. Ma qabiilka oo dhan buu Shabaab ka adkaaday?
Haa, qabiilkii deegaankan deganaa dagaalka kuma kala harsanayn.
Waan kartay. Marka Shabaab isu dhiibeen mise?
Haa, dadkii haray.
Shabaab isu dhiibeen.
Shabaab isu dhiibeen.
Waan kartay.
Dadkii tagana hadda waa tegeen.
Waan kartay. Waxaan kaa rabaa hadda adiga Shabaab fikirkee ka aaminsan tahay?
Anuu Shabaab wax aanu hayo lama arko.
May Shabaabku ma niman cadowga inay yihiin oo khawaarija mise niman saxan ay yihiin?
Waxaa la yiri nimaa yiri yaa nin soo jeeda weligay ma xaman. Anugu horta waxaan iska ahay nin shacab ah. Warkayguna wuxuu ku aruursan yahay xilligan anugu dowladdan taageersana.